Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn maamulka Somaliland oo sheegtay in maxaabiis aad u fara badan ay ku qabatay dagaalka ka socda Laasacaanood iyo sidoo kale tillaabooyinka adag ee la qaaday. Xogo kala duwan ee ku saabsan wararkii ugu dambeeya Laasacaanood ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xiriir sheegay inuu la sameeyey odayaasha dhaqanka ee SSC, kadibna hal arrin la wadaagay. Haddaba arrintaasi xogo kala duwan oo ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo asagu la sheegay xilligan inuu ku fashilmay xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood iyo tillaabooyin uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay oo si aada loogu dhaliilay. Xogo kala duwan oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garasaan helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin washadiina iyo la jaanqaadkiina. Somali Life Mediana subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, Somaliland ayaa sheegtay xilligaani inay maxaabiis ku qabatay dagaalka ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa waxa ay goor dhoweetay war ka soo saartay dagaalka ka socda Laasacaanood, iyada oo shaacisaya in ay xilligaani sii daysay maxaabiis ay ku qabatay dagaalka ka socda Laasacaanood, kuwaasi oo la sheegay in dhaawac kala duwan uu kasoo gaaray dagaalka. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay in maxaabiista la sii daayay maantay ay ahaayeen kuwa deegaanka lagu qabtay, islamarkaana lagu wareejiyey eheladooda kadib markii ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Dagaalka ka socda Laasacaanood ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoo weji cusub oo yeeshay xilligan, islamarkaana ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo dadaala Somaliland iyadoo ay ku doonayso inay gacanta kugu dhigta ammaanka magaalada Laasacaanood. Balse waxaa muuqata jabahadda hubaysan ee SSC islamarkaana ka dagaalanto gobolada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn, xilligaani inay qaadanayaan tallaabooyin kala duwan, iyadoo dhaqdhaqaaqyada socda marba marka ka dambeysa ay sii xoogaysanayaan, islamarkaana la sheegay xilligan in ay ka helayaan dhinacyada Puntland gurmad kala duwan. Waxaana maamulka Puntland xilligaani la tilmaamay in ciidamo aad u fara badan oo hubaysan halkaas uu u dirayo si ay dagaalka kaga qayb qaataan. Dhinacyada kala duwan ee xilligan dagaalka ka qayb qaadanaya ayaana sheegaya xilligan dagaalkan inuu sidii shala kasii culus yahay, kadib markii xilligan Somaliland iyadoo ay sheegtay inay si toosa gacanta ugu hayso ammaanka magaalada Laasacaanood. Arrintaasi ayaana been abuur noqotay, waxaana xilligaani muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday goobta uu dagaalku ka dhacay ay muujinayaan xaaladda magaalada iyo sidoo kale barakaca weyn ee dadka ay sameynayaan, maadaama xilligaani Somaliland lagu eedeeyey ayadoo si gardarra ah xilligan in ay dadka halkaasi ku nool dhibaatooyin ugu geysanayaan. Waxaana socda qorshayaal iyo dadaalo kala duwan oo lagu wajahayo xilligan xal u helidda dagaalka ka socda Laasacaanood. Dhinacyada Somaliland ayaana sheegay xilligan in ciidamada Somaliland ay ku guda jiraan isdifaacan ka dhan ah weeraro uu sheegay in ay kaga imaanayaan kooxo argagixiso ah, iyadoo xilligaani la geeyey in dagaalku u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Somaliland ayaana si weyn lagu dhaliilay xilligan go-aanka ay qaadatay ah in dadka reer Laasacaanood ay ku tilmaantay argagixiso. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana waxaa mar kale ansaaka aroornimadii dib kaga qarxay dagaalka culus ee xilligaani ka socda gudaha magaalada, kaasi oo la sheegay in ay kasoo xilligaani soo qaadeen ciidamada Somaliland oo beegsanaya fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda SSC ee Khaatumo, kuwaasi oo sheegay iyagu inay iska difaacayaan. Xaaladda magaalada ayaa aada u kacsan, waxaana xilligaani lasoo warinaya in dagaalku uu socdo, kaasi oo aada u xoogan, islamarkaana intii shalay uu ka bedelan yahay. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaalkan. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay xilligaani soo wajahday cabsi xoogana, maadaama dagaalku uu xilligaani sii qabsaday dhowr jiho oo kala duwan, islamarkaana qeybo kala duwan oo magaalada ay dhinacyadani ka soo galeen. Si kastaba hatee, dagaalka ka socda Laasacaanood ayaa xilligaani waxa uu sababay dhimashada ilaa 40 qof, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Waxaana jira dad badan oo shacab ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay tillaabada ay qaadeen ciidamada Somaliland, iyadoo xilligaani ay socdaan dadaalo kala duwan iyo qorshayaal toosa oo dhinacyadani ay wadaan. Waxaana sidoo kale xilligaani baaqyada la diraya ee dhinacyadan loo diraya ay muujinayaan sida dadku kaga xun yihiin waxaa ka socda Laasacaanood iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadanayo. Wagaag daawadayaal, markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan waddanka dibaddiisa ku maqan ayaa war xasaasi ah waxa uu ka soo saaray xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Farmaajo ayaa markii hore waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay dagaalka dib kaga qarxay magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeya xilligan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana uu sheegay inay murugada la qaybsanayaan dadka reer Laascaanood ee dhibaatadu haysato. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu Qadka telefoonka eena kula hadlay odayaasha dhaqanka ee SSC, islamarkaana uu xilligaani la wadaagay tacsida ana dadka lagu dilay magaalada Laascaanood. Dadka kale ee xilligaani uu baaqa ka soo saaray arrinta xaaladda magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi aysan xilligan xamili karin colaado hor leh oo halkaasi ka dhaca. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaana dadka Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan xilligan waa in ay ka waantoobaan colaadaha sokeeye, islamarkaana Somaliland uu ugu baaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayadu inay joojiso dhibaatooyinka ay ku hayso dadka deegaanadaasi. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo dagaalka ka socda Laascaanood uu galay maalintii labaad oo xiriira, kaasi oo saameyna ku yeeshay dadka shacabka ee magaaladaasi ku nool. Si kastaba hatee, dagaalkan ayaa waxa u muuqdaa xilligan mid aan kala joogsi lahayn, islamarkaana dhinacyada iska hor fadhiya ma qaadanayaan xilligani baaqyada kala duwan ee loo dirayo. Waxaana jira xilligani in dhinacyadan ay si aada isku sii abaabulayaan, maadaama dagaalku uu xoogaysanaya xilligan. Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna wadanka Turkiga, dhulgariir xoogan ayaa ka dhacay wadankaasi, iyadoo kumanaan qof ay ku dhinteen, islamarkaana halkaasi hanti aad u fara badan ay ku burburtay, kadib markii aana qeybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadankaasi Turkiga arrintani ay ka dhacday. Waxaa dowladda Turkiga ay sheegtay xilligan ilaa hadda inaan si rasmi ah tirokooba loogu sameynin dadka waxyeeladu ay soo gaartay, maadaama dhulgariirkan oo aada u baaxad weynaa dad badan ay waxyeelo ka soo gaartay. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaana sheegay xilligan inay socdaan badbaadinta dadka aan xilligaani, maadaama mashaqadani ay si weyn u saamaysay dadkaasi. Dowladda Turkiga ayaana sidoo kale waxay sheegtay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee waddanka Turkiga in dhulgariirka uu si aada u saameeyey, waxaana xilligaani jira gurmadyo kala duwan oo dowladaha qaar ay u dirayaan dowladda Turkiga. Dhulgariirkan oo baaxadiisu ay weynta ayaana ka dhacay xadka ay wadaagaan wadamada Siiriya iyo Turkiga, waxaana maalintii shalay ahayd halkaasi ku baaba'ay dad aad u fara badan oo u dhashay waddanka Turkiga. Sidoo kale Soomaali ayaa ku jiray dadka halkaasi eena ku dhintay iyo sidoo kale dad u dhashay wadamo kale. Waxaana socday ilaa iyo hadda baaritaanka kumanaan qof oo dhibaatadu ay si aada u saamaysay. Dhulgariirka waddanka Turkiga ka dhacay ayaana lagu tilmaamay kii ugu xoogganaa ee waddankani ka dhaca dhowrkii bilood ee lasoo dhaafiyey, iyadoo sidoo kale mashaqadani ay si weyn la sheegay in ugu burbureen qaar ka mid a magaalooyinka ku yaala xuduudka ay wadaagaan wadamada Siiriya iyo Turkiga. Madaxweynaha dowladda Turkiga sidoo kale waxa uu sheegay xilligan inay socdaan baaritaano kala duwan iyo gurmud deg dega oo sameynayaan si wax looga ogaado xilligan amase loo qiimeeyo xaaladda halka dhulgariirka uu ka dhacay iyo sidoo kale tirada dadkan, maadaama tirada horudhacaya xilligani lasoo tabinaya lagu sheegay in 2000 oo qof ay kor u dhaafayso, iyadoo ay socdaan dadaalo kala duwan oo dowladda Turkiga ay doonaysa xilligan mashaqadan aadka u ballaarana in ay ku xakamayso. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen janalkeena Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanediin.